Runtii muhiimadda aan ka leenahay waxaa weeye in dhaqaalaha Soomaaliya kor loo qaado, in la ogaado xaaladda ganacsiga Soomaaliya uu ku sugan yahay, dhammaan qaybaha kala duwan ay ku sugan yihiin, wixii horumar ay samaynayaan, wixii caqabadaah ee jira iyo waxay doonayaan dowladda inay ka kaashadaan. Sidaad la socoto, ganacsigeenu 30 sano ku dhowaad ama dhaqaalaheenu wuxuu ku jiray dhibaatooyin iyo dowlad xoog leh oo taageerta oo aan lahayn. Waad og tahay dhammaan ganacsigii aynu adduunka la lahayn, weliba kii wax dhoofinta wuu yar yahay ama sharciyadu ku socdo male. Hadda waxaa soo noqotay in dowladdii Soomaaliyeed xoogaysato, in laga hadlayo in ganacsiga la dheeli tiro oo wadankii aynu wax ka gadanno isaguna waxayna ka gato wax soo saarkeena beeraha iyo kalluumaysiga iyo khayraadka kale dabiiciga ah ee aynu leenahay. Adduunka waxa uu maanta ka wada hadlo, waxa uu maanta isku dilo, waxa uu maanta isku qabsado waa trade balance waaye. Maxaad iga gadanaysaa, maxaan kaa gadanaya? Dowladaha waaweyn adduunku maanta iskuma haystaan xuduud, iskuma haystaan ciidan iyo awood kale, waxaa la isku haystaa dhaqaale iyo ganacsi. Taas baa dowladda Soomaaliyeed ku baraarugsan tahay. Taas baanu ganacsatada Soomaaliyeed ka gacan siinaynaa sidii adduunka ula ganacsan lahayd si sharciga waafaqsan, isla markaana wax soo saarkeena loo geyn lahaa waddamada aynu wax ka soo gadanno. Marka taas baan xoojinaynaa. Waxaa jira shirkado badan oo doonaya Soomaaliya inay maal gashadaan. Dowladaha aynu saaxiibka nahay, Turkiga, Talyaaniga, Qatar, wadamada badan ayaa ganacsato ka socota oo wakiilo ka socda oo doonaya inay Soomaaliya maal gashadaan ay imaanayaan. Marka dhaqaalaha Soomaaliya iyo ganacsiga Soomaaliya iyo horumarka uu sameynaya horumar leexad xawli ku socda weeye, oo aanu rajaynayno mar dhow dadka Soomaaliyeed inay ka baxaan shaqo la'aanta. Waxaa qorshaha ku jira shirka in la dhiirigeliyo warshadaha yaryar sidii warshado loo samayn lahaa. Caqabadaha hortaagan ay ka mid tahay energy-ga qaaliga ama korontada qaaliga ee warshadihii in lagu sameeyo hortaagan inaanu bixinno oo xal u keenno dowlad ahaan in Soomaaliya laga helo koronto jaban oo warshaduhu ku shaqeeyaan. Waxaanu dhiirigelinaynaa in wax soo saarka Soomaaliya la process gareeyo, aanu ka joojino wasaarad ganacsi ahaan waxyaalaha tayadoodu hooseyso ee wadamada dibadda laynoo ka soo daabulayo, oo aynu samaysano khayraadkeenna, u samaysano warshado, inta maalintaan cunayno mooye inta kale qaab aynu u kaydsanno. Korontadu markay jabto meel qaboojiyaa lagu hayn karo. Marka warshadihii iyo shuruucdoodii iyo siyaasadoodii loo hago. Annaku wasaarad ganacsi ahaan waxaan soo wadnaa oo golaha wasiirada hadda u wadnaa siyaasadda ganacsiga Soomaaliya iyo maalgashiga oo sheegi doona, kala cayimi doona ganacsiga Soomaaliya loo ogol yahay inuu soo galo, tayadiisu sida uu noqon doono, midka cashuur dhaaf loo samaynayo, midka cashuur yar lagu cashuurayo iyo midka cashuur badan la saarayo, sida waxyaalaha leisure-ka ama lagu dadka ay ku raaxaystaan ama aan ahayn maragtay waxyaalaha daroogada. Darooga hadda dalkeena lagama ogola, laakiin qaadka oo kale maybe waxa weeye waxaan waxba u faa'iido ahayn shacabka Soomaaliya, waxba faa'iido uga ahayn. Marka kuwaas oo kale cashuurta waa lagu badin doonaa, kuwa daruuriyaadkana cashuurta waa loo yarayn doonaa, qaarkoodna waxaa lagu siin doonaa free. Inay Soomaalidu kalluunka wixii hadda ka horreeyey kuma ahayn industry ay wax badan ka soo saarto maahayn, laakiin maanta wuxuu ku socdaa kalluunku inuu noqdo meelaha dhaqaalaheenu ugu weyn yahay ku tiirsan yahay, oo ay ku dhowdahay xoolaha iyo beeraha inuu la tartamo ama dhaafo. Marka waxaa ka socda maalgelin weyn ayaa ka socda dalka, meelo badan oo kamid a waxaa ka socda in laga dhiso meelo kalluunka lagu hayo, cold storage waaweyn oo Xamar ka mid tahay oo hadda mid uu dhammaanayo, Kismaayo saas oo kale waxbaa ka jira. Marka dalka oo dhan waxa weeye kalluunkuna maanta waa cunto suuq kasta oo aad geyso laga gadanayo. Marka maalgelinta ugu badan ee adduunku hadal hayo inuu Soomaaliya la sameeyo kalluunka ka tirsan. Dowladda oo dhan, dalka oo dhan, labada maalmood ee soo socda wuxuu ka shaqeynayaa dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo investmentiga, wax kale dowladdu kama shaqeynayso. Marka warbaahintuna waxaan rajeynaya inay si xooga noola qaadi doonto insha Allah.